Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba joogtaan, soo dhawaada. Asxaabta igu xiran YouTube channelkeyga dhammaantiin, horta hore soo dhawaada. Habeen wanaagsan. Xilliga muuqaalka aduubayo waa habeen. Dhammaan asxaabta channelkeyga ku xiran waxaan leeyahay, muuqaalka kuma dheeraanayo. Waqti walboo noo tahay oo wanaagsan, anagoo caafimaad qabo iyo ininkoo caafimaad qabtiin. Halkan inaan anigoo caafimaad qabo aan mar kale kusoo noqdo barteyda YouTube-ka, barteyda Facebook, barteyda TikTok. Beryahanba video ma soo dhigin. Anigoo caafimaad qabo, lixdeyda lixaad qabo oo dhan walba okay ka ahay, aa ka fiyo waay. Waxaa hergab ka ahayn inaa kusoo noqdo, aada u faraxsanahay. Habeenahan YouTube-ka video ma soo dhigin, hataa maalin cad video YouTube-ka ma soo dhigin. Waa iska mashquulay, arrimaa i wada qabsaday. Qofka biniaadankana wuu mashquuli karaa, arrimana wuu qabsan karaa. Marka waxaan leeyahay dadka aniga igu xiran, dadka aadka qalbiga u wanaagsan, dadka aniga videoyaalkayga channelkayga aan soo geliyo aadka u jecel, dhammaantiin horta waa nii salaamay. Videoyaalka channelkayga aan soo geliyo waxaan jeclahay fikradaha hadda aan soo dhigo inaan wax ka bedelo, fikrado cusub aan soo dhigo, videoyaal cusub markaad daawan kartiin oo indhihiina uroon aad dhihi kartiin, "Maanta allay lahayn Fartuun videogan ay soo dhigta video ka shidan malaha," aad dhihi kartiin inaan soo dhigo, because YouTube-ka inaan culeyska saaro waa muhiimada ugu koowaad, inaan waqti geliyo, because meelaa adiga lacag aa gelinin lacag kama dhalato. Marka YouTube-ka waa inaan qarash badan geliyaa, waa inaan waqti badan siiyaa. Of course, hadda Nairobi waxaa dhacdaa, haddaa si walba dhahdid dhaqso kac, ma kici kartid. Dadka Nairobi waa lii sixiro dhahayaan, waa midan oo kale. Ani hadda aa kuula hadlayo, wallaahi aa ku dhaarta, qolkaas keligeygaa seexdaa. Cunug yara ila seexan jirto, habareer aawahay, cunugtiina ilmihii iskoolka laga xiray, magaaladay gashay. Marka dhaqso soo kaca isdhahaysaa, qolkaa jiiftaa, ma soo kici kartid. Waa soo jeedaa, teleefonaa daawanaysaa, miirkaaga tamaam waa soo jeedaa, teleefonaa daawani adoo waxaa arkaysaa 11 sac, 12-kii. Maxaa qabsan kartaa Nairobi? 11 saac ilaa iyo 9 saac wax ma qaban kartid, because qorax fiican ma qabto meeshan, ma fahamta? Qorax fiican oo wax lagu duubto ma qabto. Ada haddii u badato 5 saac maalinimo ah ilaa iyo 8 saac duhurnimo, intaas wax waa 5 saac subaxnimo ilaa iyo 8 saac duhurnimo wax waa qabsan kartaa. 9 saac haddii meeshaan mar la gaaro, wallahi inaan video hataa duuban karin. Marka waxaan u sheegayaa dadka aniga igu xiran ee aadka aniga ii xiiseeya, ee aadka aniga ii jecel, ee mar walba tixgelin aada u weyn ii haayo, qalbigaan iga jeclahay, niyaddaan iga jeclahay, meel walbaan iga jeclahay. Nairobina waxa waaye, of course, of course, are you crazy? Ma maqli jirteen "Are you crazy?" Haddaa maqli jirteen camal waxaa is leedahay hurdada maanta dhaqso ka soo kac, dhaqso wax sameyso. Wallaahi yaa ku dhaarta, waxaa arkay hurdada iyadoo saan kuu jiidanaysa. Maxay ku geeni magas lambarkii ugu dambeeya hurdada ku geeni, marqibay kaa soo tuuraysaa. Marqib war Nairobi gaajo xataa kuma qabanayso. Nairobi dad ma dhahanoo gaaja qabad, ani gaajo maalin ima qabad. Wallaahi yaa ku dhaartay, 12-kii subaxdii ilaa 12-kii marqibkii, ani haddii waxa cunin maalin liidho, maalin wax ma cunaayo. Waa dabeecad Nairobi aa ku bartay. Maalin qof soo jeeda ma arkaysid, qof wax cunaayo ma arkaysid, af dhaqaaqayo ma arkaysid, qof shaqaysanayo dukaan iyo waxaas aadaa basaa arka. Kaligaana wax ma cun kartid, waa shudo kale. Marka YouTube-kani maxaa video soo dhigi waayey, aa u mashquulay, wax kale ma aha, arrimo aniga qaas ii ah iyo problem ani dhanka YouTube-ka iga haystay oo YouTube-ka cilad ka imaatay, ciladaas ay haysatay. Ciladaasna maanta wiil walaalkeyga sameeyeyba, aaduuna u mahadsan yahay. Marka ciladna marka i haysato YouTube-ka, because video ma soo dhigi kari, wax ma sameyn kari intii afaarahaas laga hagaajinayo. Hadda ka bacdi waxaan jeclaan lahay In fiidiyoyaal cusub aan YouTube-ka soo dhigo, gabar iyo wiil aan saaxiib fiican aan la noqdo oo si lilaahi ah, oo iyukana channelkooda mise pagekooda Facebooka ama TikTok video walba duuban karaan, anigana fiidiyoyaal aan isla duuban doono, challengeyo, wax walbo. Marka wiil iyo gabar saaxiib lilaahi aa ka dhigto, saa nafteeda ugu kalsoonahay aan ku kalsoonaado, waa inaan samaystaa oo dad cusub saaxiib ah oo talent leh oo maalin walba anigana i dhiirigelina, iyakan aan dhiirigelin karo, ay dhahayaan, "Fartuunka, kac hurdada, video aan duuban," anigana aan dhihi karo, "Heblaayay, kac, video aan duubano." Marka meeshaan far kaligeed fool ma dhaqdo. Sanadkan hadda la joogo 2023-da, ma fahanteen? Dad qurux badan, dadaan jeclahay, asxaab fiican inaan samaysto waay, aan maalin walba video isla duubi karno, aan maalin walba wax isla qabsan karno, aan maalin walba dhan ka boodi karno. Marka muhiimadda halkan usoo fadhiistay waxaa waaye, qof walboo muslin ah, qof walboo walaal ah, qof walboo diinta Nabi Maxamed sheegtay ee i daawanayo, channelkeyga soo booqo. Fiidiyoyaalka cusub lasoo dhigi doono yuu ku dhaafin. Waxyaalo cusub waa soo kordhinay anay saaxiibtay Queen Canab. Hadduu Ilaahay idmo, beri waxaa jeclaan lahay markaa saaluunka ka imaado, tinta liisoo dabo si dhaqsi ee Queen Canab inaa iida u tago mise aniga ee ii imaato, aa fiidiyoyaal isla sameyno, aa Nairobi qabsano. Ma fahanteen? Marka ani ahaan waxaan leeyahay, Nairobi meeshan qof lama sixro, qofna wax lama dhaho. Ilaa sixirka laguu sheega waa sixir naftadaada ku saabsan, because Nairobi qof walboo jooga hurdo kama kaco. Nairobi qof walboo jooga hurdo kama kaco. Nairobi sida wicil oo kale, habeenkii waa lasoo jeedaa, maalintii waa la jifaa. Qof walboo Nairobi jooga hurdo kama kaco. Sixir ma jiro. Sixirka waa naftadeena aa hurdada aa jeclaysiineyna, shaqadeena aa ka baaqanen. Aniga hadda aa kuula hadlayo, maanta meeqaa sacoo soo kacay? 7 sac waa soo jeeday. Saaka 2 sac mar waa soo jeeday. Inta saacadood fiiri, micno dara igu dhaaftay xilliga muuqaalka hadduu waayo. Fiiri, waa 4 saac habeennimo. Marka waxaa jeclaan lahay mar walbo, aniga meeshan waxaan u joogaa, waa ogtihiin, arrimo khaas aad wax u ah inaan u joogo. Sanadka cusub waa kanbo inaan Xamar u laabanayo 2 bilood ka bacdina aan meesha markaan kusoo noqdaba macsalaam isdeyn doono. Marka waxaan leeyahay asxaabtayda dhammaantiin, muuqaalkan 8 daqiiqa ka badan ma wadi kari, intaan ka badanna ma sii duubi kari. Ani ahaan, Fartuun ahaan, dhammaantiin waan ii jeclahay, dhammaantiina aadaa u mahadsantihiin. Marka ani mar walba YouTube-ka duubaayo, waxyaalaha qaladka ah, waxyaalaha forteembada ah, waxyaalaha aniga shaqsi ahaanteyda qof xun liiga dhigaayo, waxyaalaha aniga xumaan ahaan oo ii noqonayso aan iska dhaafo. Aadaan u jeclahay. Hadal walbo afkeyga kasoo baxaayo waa ina maskaxdeeda ee kasoo baxda aan soo dhadhamiyaa. Markuu carabka dhadhamiyo hadalkaas, waa inaa YouTube ka keena. Of course, wax walbo aniga aan sheegayo inaan aqli u yeeshto, fikrad u yeeshtaa iroon. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin aadaa umahadsantihiin, aadaan ii jeclahay, aadaan ii soo dhaweynayaa. Saas iyo saas iyo saan, macsalaama.